Culayskan aad iminka sheegtay tiri beesha Garxajis baa xukuumadda saaraysaa, muxuu yahay bal?
Waxaa weeyaan in la sii daayo maxaabiistii beelaha Harti kaga xidhan magaalada Hargeysa iyo jeelasha dalka inay sii daayaan. Culays xoog leba xukuumadda ku socda.
Oo dabeedna maxaa la sameeyo?
Dee waxay leeyihiin maxaabiistii Laascaanood ku xidhan, dee waxaa la yidhi waxay u badan tahay jaagaantii wixii la odhan jiray. Adugu haddaanu nahay Garxajis, wax allaale wax aanu doonayno maxaabiisa, wax maxaabiis la yidhahdo adugu aanu rabno ama aanu daba soconno ama culays lagu hayaa ma jiraan bay yidhahdeen. Ama ha laayeen ama ha soo daayeen, waa calooshooda shaqaystayeen bay yidhahdeen. Ha la sii daaya bay yidhahdeen. Kuwan Axmed Khaliif ayaa koowaadka ah. Dadka kale soo kaxaysa waxaa ka mid a, muxuu ahaa, Laabdilaac baa ka mid ah. Kuwaa gardarraa loogu tegay bay leeyihin. Horta kuwana la sii daayo. Midda kale, maxaabiistii waxaan ku ogaaday Ceerigaaba laga soo qabtay. Markii la keenay shan nin bay isdheeraayeen maxaabiista ay Lascanood lagu hayo. Ogaanay in las hoosta laga sii wada daayey maxaabiistii laga soo qabtay Ceerigaabo.
Yaa sii daayey markaa?
Waxaa sii daayay xukuumadda.
Waxaa magaalada Nairobi, xarunta bidoodka iyo weshaysiga furculusta Kenya, ka dhacay shir ay leeyihiin beelaha Dir. Bal shirkaas muxuu ku saabsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Shirkaas horta marka hore waxaan halka raaligelin ka bixinaya hadallada weshaysiga gafur culusta aad sheegayso. Hadalladaasi aflagaada weeye, xaal baan ka bixiyey. Meesha dee dad baale, Soomaali iyo Kenyaan dee waa la wada leeyahay, waa goob lagu wada sugan yahay, waa meel lagu wada barwaaqoobay marka hore Nairobi.
Ereyada calo sudaad ugu bixiyey.
TV kalena dee loo isticmaalaa, kan looma isticmaalayo. Marka waxa weeyaan, marka hore shirkaas wuu dhaca. Waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed Case. Suldaanku halkaa uu isku laba rogay. Waxaa laga casumay magaalada Hargeysa, waa tegey. Maanta ayuu ku isku laba rogay. Sacabka iyo mashxaradda ka dhacaysay waa laga yaabay. Dee horta qoladan anafayeenka u ahaa Subeer Awal waxaa iskaga tallaalan dee Somalilaannimada, waayo bahasha waa hanti ay leeyihiinoo wax badanay kaga baxeen oo dhiig kaga dhammaaday oo dheecaan kaga dhammaaday oo maal kaga dhammaaday oo rag kaga dhammaaday oo daari kaga dhammaatay weeye. Waxalaale waxeena kale waynu matalaayo. Haddii aynu dantaynu leenahay weyno, dee waxaynu ku hadalnaa luqad kale, mid Harti sheegta iyo mid Daarood sheegta iyo mid yidhaahda garac baaban ahaayo anigu weligeybaa waa idinku dhex jiray. Intaba dee waynu leenahay. Iyagu sina kagama tagaan. Waxaa kaloo magaalada ku sugan Nairobi Suldaan Maxamuud Goolaad Mire. Shirka waxaan maqlay, sida aan mar dhaweyd baan la hadlayay Kenya, waxaa lay sheegay in nin reer Daahir oo musharaxii uu casuumay Suldaan Guuleed.
Horta shirka muxuu ku saabsanaa, calow?
Shirku wuxuu ku saabsanaa, waa kuu sheegi doonaa. Waxa weeye shirku waa is urursi iyo is ogaan iyo sidii doorashooyinka ka soconaya Kenya, Soomaaliya, Somaliland ay beesha uga heli lahayd saamigeed iyadoo isku duuban.
Waa gartaa.
Marka waxa weeyaan nin reer Daahir oo sharaxan baa u yeedhay oo Kenya ka sharaxan. Suldaan Guuleed wuu soo casumay, sidaa la ii sheegay wuu aqbalay. Markii dambena wuu ka dhacay ama wuu ka sheexeeyey halkaa.
Macnaha muu tegin?
Muu tegin, haa.
Waayo, bal sababta uga dhacay muu tegi waaye maxay tahay?
Dee wax garab uu sheegtay ninkaasu. Wuxuu yihi aniga dee waxay soo casumay ninkii ogaadeena Umar la odhan jiray ayaa soo casumay buu yidhi. Isagaana igu soo kharash garoobay, isagaana meesha ay keenay. Marka haddii de halkaa uu igu arko, dee leyrkiiyo biyaaba wa iga jarayaa buu yidhi.
Suldaanku markii hore muu joogay meeshii hore u joogay miya?
Suldaanku dee wuxuu tegey 2 casho imika joogay ilaa 3 casho meelaha ayaa horead maqlaya halkan buu ka ambabaxa. Marka casuumaddii uu ku baaqayey Umar ee lagaga tashanayey sida laga yeelayo ama sida ama waxa lagu dhaqaaqayo ama waxa la abaarayo ama wax halka la qabanayo, sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland ayaa loogu yeedhay. Dee Suldaan Guuleedna na waa wuu ka qayb galay. Hadda ayaa shirkii Sheekh Umar uu ka furmayaa Nairobi. Waxaa dham tegaya dhammaan Ictisaam oo dhan ayaa iska xaadirinaysa. Sidaan maqlay, waxaa tegaya ninkii ina Xaaji Xuseen baa tegayaan maqlay. Waxaan maqlay Cali Geedi baa tegaya. Waxaan maqlay waxaa tegaya Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaa isagana goobta tegayaan maqlay. Rag badan oo liis dhan baa dee lasoo xaadiriyey. Ninka Suldaan Guuleed guri qabad buu ahaa. Marka waxaa lagaga tashanayaa Nairobi waa shirkii uu ku baaqay Umal, ninkii dee ogaadeen ee halkaa joogay.
Beesha afhayeenka u tagaal yaa ka tegaya?
Beesha cidna ka tegi mayso. Hal nin bay lahaayeenoo kiilada dumar buu ku xidhan yahay oo waxaa weeye waa ina Samaala dee wax dee kaga jira Ictisaam. Anigu ninkaasaan garanaya. Kaana waxaa ilaashanaya nin la yidhahdo Berberaawi oo luquntiisaab kala jebinaya hadduu dhaqaaqo. Marka waxaa weeye dee reerkan waa reer iska adag, waa reer Soomaalinimadu ku dheer tahay, waa reer dhinac u wada jeeda. Marka waxa weeyaan ilaa iyo hadda meeshan afhayeenka u ahay waxay sutida u haysaa Somalilandnimada. Sidoo kale yaradda waxaan maqlayaa beesha Garxajisa xukuumadda Ciro saaraysa culays, hadday yihiin odayaal dhaqameed, hadday yihiin guddi, hadday yihiin 25-ka xildhibaan ay ku leeyihiin golaha wakiilada iyo weliba kuwa guurtida ah.
Muxuu culayskaas yahay markaa?
Ka mid ahaa nin hadlaayey oo bixinaya xaal raaligelin oo la hadlaayey qole reer Boorama ah oo intuu sheegay inaan wuxuu yidhi wuxuu raaligelinta ka bixinaya ninka la yidhaahdo maayarka.
Waa ninkii lahaa xildhibaankiisii baan ahaa.
Xildhibaankiisii baan ahaa. Wax allaale waxa ninkaasu raaligelin ka bixiyo ummadda Ilaahay ba waa garan weyde. Hadduu raaligelinta saa u jecel yahay, hadduu doonaya dad inuu xaal mariyo, ila meesha maayarku wax allaale wuxuu ka yidhi ma jirine, ilaa reer buu caayayayo aflagaadeynaya ninkii xalay hadlaya lahaa waxaan ahay Xildhibaankiisii maayarkaan ahaa.
Xildhibaankii maayarka.
Muxuu wixii reerkoodu samaynaya wuxuga waxaad marin uga bixin waayey?
Wixii reerkoodu sameynaya muxuu ahaa?
Dee waxay ahayd dadkii loo galay, askartii lagu laayay Gacanlibax, muxuu xaalmarin uga bixin waayey? Hantidii dowladda ee uu boobayay jabhaddii oofureed Dabagoryaale iyo meesha la yidhaha Labi Sagaala iyo Dhoqoshay iyo Burco, hantidii dowladda laga boobayay muxuu xaalmarin uga bixin waayey? Ma jihaad buu arkaya taa?
Waxaa miyaa lasoo dhaafin calaw?
Markaa muxuu xaalmarin u bixin waayaan kuuli? Ninkanu sida uu ugu oomanaa inuu xaal bixiyo ama uu raaligelin bixiyo ayaa dee igu kalifaysa inaan saa u hadlo. Ilaa iyo maanta raggii lagu laayay halkaa bagtoodii lama bixin, sidii baanay ku maqantay. Kuwii dhaawaca ahaana cidimay ag marin. Muxuu raaligelin uga bixin waayey? Muxuu maayarku dhimay? Muxuu yidhi? Ilaa iyo hadda macal maayarkii baa yaaban. Wuxuu yidhi reer Boormaa yaaban oo le ninkanu muxuu ka bixinayaa xaalmarinta?
Haddana maxay ka hadlayeen reer Boorama? Dii sokuwii maaha cabanayey maaha, maxay ka cabanayeen?
Dee ninkii hadlayey, ninkii xalay hadlayay buu la mid ahaa. Waxuu dee qiimo ahu meesha ka lahaa ma jirin. Dee nin dee hadal dhalaalo cadho ah muxuu u yimi ugaasku meesha ka hadlayay unbuu dee ninkana raaca, mudaharaad buu daba cararay.
Culayskan aad iminka sheegtay tiri beesha Garxajis baa xukuumadda saaraysaa, muxuu yahay bal?
Waxaa weeyaan in la sii daayo maxaabiistii meelaha harti kaga xidhan magaalada Hargeysa iyo jeelasha dalka inay sii daayaan. Culays xoog leba xukuumadda ku socda.
Oo dabeedna maxaa la sameeyo?
Dee waxay leeyihiin maxaabiistan la haysto, maxaabiista dee Laascaanood ku xidhan, dee waxaa la yidhi waxay u badan tahay jaagaantii wixii la odhan jiray. Adugu haddaanu nahay Garxajis, wax allaale wax aanu doonayno maxaabiisa oo aanu wax maxaabiis la yidhahdo adugu aanu rabno ama aanu daba soconno ama culays lagu hayaa ma jiraan bay yidhahdeen. Ama ha laayeen ama ha soo daayeen, waa calooshooda shaqaystayeen bay yidhahdeen. Ha la sii daaya bay yidhahdeen kuwan. Ina waxaa kow ka ah xildhibaan Khaliif iyo kiira Tantomo Axmed Khaliif ayaa koowaadka ah. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo, dadka kale soo kaxaysa waxaa ka mid a muxuu ahaa Laabdilaac baa ka mid ah arrintaa walalaynaya.
Calow, ma waxaad iminka leedahay bilaa shuruuda lagu sii daayo kuweeninaa la haystay leeyihiin, misaa laysku beddesho? Halkaa bayaami.
May, waxay leeyihiin shuruud la-aan horta kuwana lagu sii daayo, kuwaa gardarraa loogu tegay bay leeyihiin. Horta kuwana la sii daayo. Midda kale, maxaabiistii waxaan ku ogaaday Ceerigaabo laga soo qabtay markii la keenay shan nin bay isdheeraayeen maxaabiista ay Lascanood lagu hayo.
Wixii laynaga hayo, wixii markii
Waxaan ogaanay in las hoosta laga sii wada daayey maxaabiistii laga soo qabtay Ceerigaabo.
Yaa sii daayey markaa?
Waxaa sii daayay xukuumadda. Kuwii kalena waa ti la geeyey Garowe. Nimankii hadda sheekada halkaasay maraysaa. Waxaa la sheegayaa in maxaabiista gebigeedu see u dhammayd xalay u dambaysa oo layga warramaya oo sarkaal ila hadlayay, toddobaadka waxba ka gaari maayaan buu yidhi. Ilaa iyo intii shirkanu bilaabmay waxaanu cunay iyo waxaanu dhadhamina midna maanu arag buu yidhi. Cudur baa ka dilaacaya, wuxuu yidhi, annaga iyo kuwii xanuunsanayay waa isdhex naalaa gowladii inaan halkaasi soo taagan garaa'idkiisi soo taagan mooye. Nin baa wuxuu soo garaacay xalayto, wuxuu soo garaacay 1dii iyo barkii.
Maxaabiistaasu ka mid ahaa?
Haa, waxaan ku ihi, maxaad aad ii soo garaaci weyda marka horeysa? Wuxuu igu yidhi, qofkii ugu horreeyey ba hadduu noo yimi buu yidhi.
Waana 1dii barkii.
Oo mabelsita sidii saaki halkaa nalagu xereeyey ayuu noo yimi buu yidhi. Naf baad haysee.
Wax nala gaadh.
Nala soo gaadh wax gowladii. Marka waxa weeyaan heerkaasay maraysaa beesha Garxajis. Anigu hadalka kama gabadaalkiisa lagu tagaa ilaa iyo jiidaha ay ka wadaagaan Ogaadeenka. Ninkii la odhan jiray ina muxuu ahaa harta shiikha maalintii dhowata faraskii toctoocinayey, Garaad Kulmiye, lacagtii la siiyey Jigjigu guri kaga dhisanaya ee xukuumaddu siisay, ee uu yidhi aniga dhexdhexaada oo maxaabiista iga taqaaniin, guri buu ka dhistay, guri.
Kamanuu ag wareegin maxaabiistii iyo hawshoodii.
Allay ka tahay. Maalintii dhowata shirkii buu fura, shirkii waxaa la yidhaha Waqooyi Bari lagu doonayey ayuu ka qayb galay oo
Marka lacagteennii baa calaw aad leedahay ayaa howlaha lagu wadaa.
Howlaha lagu wadaa. Lacagtii loogu talagalay ee beesha nimanka la yidhaahdo Jidwaaq ay qaateen waa ti shirka lagu furay Lascaanood.
Marka adiga Garxajis iyo
Dagaalkii hore dee dhegeysa, dagaalkii horena lacagtii Somaliland laga qaaday ee ina Khaliif qaatay baa lagu galay dagaalka.
Dee yaa bixiyey taa? Muse bixiye xukuumaddaadii?
Dee guddoomiye baarlamanku ahaa. Hortay dhegeyso, waxba ma diidi karin. Dee guddoomiye baarlamanku ahaa, meeshuna deegaankiisii bay ahayd. Aan kuu sheegay ta kale aan kugu daraya waxaa weeye, ilaa iyo hadda nimankaas waxay u haystaan inuu joogo Muuse Bixi weli talada dalka uu talinayo.
Kuwaba u haystaa?
Dee Garxajis.
Garxajis dalka miyuu haystaa, calow?
Dee maya, horta dhegeyso, madaxweynuhu ka diiday horta intaan maqlay anigu. Haddana waxaa lee sheegaya madaxweynuhu inuu halkaasu tira u qabtay oo uu ka diiday wixii ay ula yimaadeen, laakiin 25kii ay xubnood ay ku lahaayeen baarlamanka iyo guddidii Gacan Libaax ee Caddi Guda hogaaminayay waxay habeen iyo maalin wadaan waa in la sii daayo maxaabiistan. Waa ninka afhayeenka u ahay waa Axmed Khaliif. Halkaasi sheekadii maraysaa. Waxaa laleeyahay inagu kuweena aan ku khamaar aan ka dhigno. Meesha la yidhaahdo Awaare iyo Dhagax Buur iyo meesha la yidhaahdo Qalaafe, boqol dhowr gorba hadalka iga maqasha, shirar bay ka wadaan laleeyahay sukaayo keena nimanka, adigu maxaabiis kama rabna bay leeyihiin.
Saa doontaa ka yeela.
Saa doontaan ka yeela. Odayaashii guddida ee madaxweynuhu magacaabay waa ku Jigjiga tegey, wallahi fara badan bay la soo noqdeen iyo bilaahi tallah qaar xogigaala baan waraysta.
Waayo calow, qodobka haddaba intaan ka nimaadno, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ka qayb galay madal ka dhacday magaalada Hargeysa oo hotel lagu furayey. Halkaasuu ka hadla. Hadalkiisii bal maxaad ka xasuusataa?
Hotel wuxuu yidhi, hoteelkan maanta waa mid Soomaaliya o dhan ku faani karto, oo haddii uu ninkii odhan jiray Turaaminoo yimaada aynu seexin karno oo waxyaala caynkaas dee madaxweyne ka maqlayay. Waxa weeye madaxweynuhu inuu ka qayb gala may ahayn hotel gaar loo leeyahay oo nin quli leeyahay oo meel laga furayo.
Yaa lahaa hotelka markaa?
De waxaa le ina Maxamed Iid baale. Anigu dee ina Maxamed Iid wixiisa ma diidani, Allah u barakeeyo, laakiin Inuu madaxweynuhu yidhaahdo Soomaaliya o dhan baa ku faani kartaa. Waxaanu kaga faannaa haddaan iminka halkaa maro aan naftu iga baxayso, cuntana kama cuni karo, mana seexan karo, mana harsan karo, mana tegi karo. Waa VIP waxa la yidhahda dee, waa Sheraton oo kale iyo dee muxuu ahaa Ambassador kii caalamka ka furaad oo kale. Waxa weeye qofka $100,000 sita wax ka yari soo geli maayaan gebigiisaba. Maxaa markaa ma yastafiid? Waxa bulshada u dhexeeya ee bulshada u wada dhexdhexaad u ah ayaa dee inuu madaxweynuhu saa u faalleeya ay tahay. Laakiin dee dalka dhagxan dabadda laga soo hoteelkan waxaa laga keenay, muxuu ahaa, hoteelkan waxaa laga keenay dhagxantiisa China laga soo qaada, China.
Macnaha dhagxanta lagu dhisa baa sheegaysaa?
Haa, waxaa diyaarad baa lagu soo qaaday, injineeradana halkaasaa laga keenay. Yaa loo qaadan in anigu weerarayo ganacsi ama aan maagayo, laakiin kalmadeedu wax ka qaadi karaba maaha. Waa mid tegey, waa hotel tegey dee. Dadka gelayaana dadkan iminka aniga ay dhegaysanaya iyo kuwa ay maqlaya dee midna maaha.
Waa Trump iyo magaciisa.
Laakiin waxaan ka hadlayaa madaxweynuhu hadduu fulayey, waxay ahayd wax dadka u dhexeeya inuu furo.
Dhuumo dherig baad doonaysaa noocaas inuu ka hadlo.
Kaase ka wanaagsan dee, iyo hoteelka maxaa Golis iyo Caare iyo Boodaale iyo maxaan ku dhahaa hotel, xataa maasoorkaasu danteedna maaha dee, laakiin waa tegi karastaayo. Qof dee fadhiya wuu casho wuu kaaga qaadi karaa ama qabo.
Meelihii
Laakiin kan kaagama qaadi kara dee.
Meelihii hilibka lagu balamiyo dhan baa sheegaysaa.
Ahabta dhegeyso, dhulka hilibka lagu ballamiyo waa dhulka bulshado dhan isugu timaado. Marka aniga wasad hiliba lay ballamiyo ee aan soo galo de wax ka googoosto, 10 baa ila cunaya, aan telefoonka ku dhufanaya: "Xagee joogtaa? Ii kaalay, Boodaalaa joogaay. Ii kaalay, waxaan joogaa Caare. Ii kaalay, waxaan joogaa meeshii la odhan jiray Golis." Isagoo ordayu qofku ku imanaya, waxbuu kula cunayaa, dadku way dhergayaan. Haddaad wax kala weydo, masaakiinta hor tuban baa intaad gogoyso ayaad horta ii safaariyay ood tiiraysaa dee. Laakiin kan yaa kan Allaha barakeeye ma aha dee inaan maagayo yaan loo qaadanin.
Calow.
Ganacsiga layskama weeraree.
Calow, madaxweynuhu wuxuu sidoo kale yidhi.
Ma horta madaxweynaha hadalka ka daba socdaa waxaa weeye aan ku hambalyaynayaa dalka inaad keentaan un dee waxaan loo baahnayn maaha oo wada iibe. Waa inaad keentaan warshado, waa inaad keentaan ganacsi kala duwan, waa inaad dadka aad dadka shaqo gelisaan, waa inaad waa sax, aad iyo aad baan u ogolaha.
Warshadaha uu ugu baaqay madaxweynuhu.
Madaxweynuhu hadalkaa dambe ayaa ku raacsanaha.
Kaa horena waad ku diiday.
Kaa horena dee daniinoguma jirta le madaxweyne toraa markuu inoo yimaado madaxtooyada ba waseexinaynaa ila habeen wax ka badan muxuu u baahan yahay?
Saacadii la jooga baad leedahay.
Dadka maaragtay faqiir mustakibirka ah ee aan waxba haysan ayaa dadkii ugu kibir badan. Maraykanku damba kama leh. Haddii iminka uu Trump kuu yimaado aadhe dee waxaad odhanaysaa imperial baad geenaysaa gebigiisaba. Waxaa dadkan inuu dadka u sheekeeyo oo dadka ka qosliyo uu jecel yahayba ama laga qosliyo. Marka dee waxa weeya waa soo yaraynayaa. Salaadii bayna soo gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.